Waxay yidhaahdaan nimankaas waxaanay lahayn bay doonayaan. War baldhegelay maqal, indhalay arag. Ninka la dhaho miishaarta maanta qaadkiisu waana dhaafa. Miishaartana anagu waxba kuma lihin, Muuse Ismaaciilna waxba kuma lihin, Muuse Tiirwaana waxba kuma lihin. Dowladdaa geftaan ninkaa mawaadilkaa ka gashay.
Waxbaa laydiin qabanayaa baa la yidhi. Wixii lagu ballamay ninkii baajiyaa waa balaayo xasan. Wararada iska tag. Weli kuma odhan Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha waxaan kula hadlayaa inaan anu de marka horeba dulman ahaa, dowladda iyo dad ishuwanay ay dulmiga galeen.
Halkan waxaan ku qabanaynaa baaq, baaqaasoo ah dhowr jeer halka laga hadhadlay. Baaqaas wuxuu ku socdaa madaxweynaha. Warbal dhegeysta baaqa. Dadku waxay yidhaahdaan nimankaas waxaanay lahayn bay doonayaan. Warbal dhegelay maqal, indhalay arag. Ninka la dhaho miishaarta maanta qaadkiisu waana dhaafa, looma jeedo, waayo waa nin in adeerkayaa, waa nin mawaadila. Miishaartana anagu waxba kuma lihin, Muuse Ismaaciilna waxba kuma lihin, Muuse Tiirwaana waxba kuma lihin. Dowladdaa geftaan ninkaa mawaadilkaa ka gashay. Waxay kaga gashay qaadkii u yimi ee raraa, dadkii kale la watayna qaadkiisi bay siiyeen, isna Burcaa lagu gubi. Ninkaa gacan dowladeed baa ku dhacday madaxweyne. Markii la gubay maalin labaadiina waraaq deg degaa lasoo saaro, waxaa la yidhi Somaliland kama soo degi karo. Halkana dekadii qalalaydee la sheegayey ayuu qaadkii laga soo rogay. Horta sidaano ninkaasu wuxuu haystaa mawaadilkaahi waa sidaa. Habar Jeclo qaadku Burco maalinta ninkaa laga gubay, Burco waa ku degi, ina Qaybdiid buu degi, Berbere waa ku degi, Hargeysa waa qabta. Kiisuun baa la gubay madaxweyne. Wasiiradaadaana ka shaqaynayey. Waxaa la yidhi waxaa soo ololoonkaa keenay miishaarta maanta qaadkiisa waana dhaafa, ma haysanno, kiisa dambena ma haysanno, laakiin qaadkaa dowladdu waa haysanaa. Na kala badbaadi madaxweyne. Intaas waa madaxweynaha. Habar Jeclo oo dhani qaadka waa ka qatanta. Wuxuu soo maraa qaadku biraa dhaadheer baa lagu rogaa. Mudane madaxweyne, biraa dhaadheer dadka Habar Jeclo ilaa Ceeri Gaabo ilaa halkaa waa qaadka waa ka oomane, cid gaaraa loo xidha. Dowladdii iyo wasiiradaadina iyagaa qaado ku awoodsiiyey. Mudane madaxweyne, ganacsiguna waa xaaraan in cid loo kooteeyo. Intaas waa intaa. Waxaa dhacday maalin dhoweyd in halka shaqaaqadii yaryar ka dhaceen, in laba garab ay isugu yimaadeen meesha la dhaho Ceel Afweyn, garab xagga dowladda ka socday iyo garab kaloo xaggan ka socday oo ninkan Ibraahim Haruur yahay, in halkaa laba cuqaashu ku ballan qaaday, inankiina keentay ku ballan qaaday amniga inaanu haynaynona, Ilaahay baa amniga hayana, ee qoladii kale ku ballan qaaday wixii ninkaasa madaxtooyadaanu la qabanayna iyo madaxweynahaanu la qabanayna. Cuqaashi ballankay qaaday waa ka dhabaysa. Xaggii kale ballankay waxba kama suurin. Saxaafad baa la yeedhiyey, saxaafaddii intii qusaynaysay ninkan waa laga jara. Daawate nabadgelyada nina laga baryi maayo. Halkaa nimankaa arrinkaa iyaga iyo hawshaa ku dhammayna. Ninkii geela hoosay muxuu yidhi? Harge madan sida hawle kama tegin habaara u dheer. Waa been, lama dhammayn. Waa kaa islaameed allow. Qofku markuu wax sheegto ee uu leeyahay waan dhacanahay, waxa wax lagu dhammeeyaa masaalaxo garxeer beyti.
Maxkamad, gar shareeco midna lama geyn. Waa kaa beenaale markhaatigiisu fogeeya. Qodaxda halkaa qofka ka midayna haddii halkaa laga qodo waa dhib nimayow. Waxaan leeyahay arrinkaa ragga yidhi waxbaa waa dhammayna waa been. Intaas waa taa. Mudan madaxweyne, arrin kale waxaan kuu sheegayaa, dadku Habar Jeclo ragga leh haddii bakureya hadalle kale naga eegayo, dowladda ma diidanin. Habar Jeclo aabbe iyo hooyo waxa waa dowladda Somaliland ba u ah, xanay ku hadh. Qarankaa la ilaalinayaa, dalkaa la ilaalinayaa, dowladdu waa dowladdayadii, ta dambe waa taayadii. Shaydaan hadduu qabsado dowladda Somaliland annagaa leh, laakiin ma ogolin in nala ku dulmo, ma ogolin in nala ku dhaco, ma ogolin in naloo duur culo. Mudane madaxweyne, anigoo howlo badan haya, way ahayd dee madaxweynaha in wax kasta waxa qaban jiray howlahan oo kale siyaasigaa dee loo dhiibi jiri. Dee madaxweyne, Habar Jeclo siyaasiyiin aanu u dhiibno umaad magacaabin. Intaasuna waa intaa. Waxaan kaloo sheegayaa Biciide, reerka Biciide la yaadaa, Biciide waa isku raas, dadka qaar baa kala qolyeeya. Ilmaadeertii afraad weeye, ilmaadeertii saddexaad baa ku jira. Biciide ninka inanka ahana dilay laamigaa ka kaxaya yaa baa siyaasi noo ah, reer kasta ha noqdo. Ninka madax dhaqameed ah inankaa meesha ka kaxaya laamigaa taagan ayuunbaa noo madax dhaqameeda. Biciide waa isku reer, waxba yaan la kala qoqobin, nimaan waxba dhammaynayno iyuu been sheegi. Biciidana intaasaan leeyahay. Habar Jeclooy, suldaanka guud, talada Habar Jeclooya lagu celiyey suldaanka guud iyo cuqaash oo jiif caaqladu horreeyaan. Waxaad moodaa dantii Habar Jeclo in sallad lagu sitaa suuqa lagaga adeeganayaa. Habar Jeclona intaasaan leeyahay, suldaanka guud iyo cuqaasha oo jiif caaqiladu ugu horreeyaan ha la isbarbar taago. Dad danan gaara leh inay sallad suuqa kaga adeeganayaan baad moodaa. Baaqaana Habar Jeclaan u dirayaan. Waxaan leeyahay amnigay cuqaashu sheegeen horena waynu haddeerna waa haynaa, waana ku qasbanna. Cabashadayada madaxweynaha cid ka sokaysa ka sugi mayno. Abalnoo naharow maqal madaxweyne, adaanu kaa sugaynaa. Ilaahay baaba garnaqay baad moodaayo, Ilaahay baaba garnaqay baad moodaayo. Waxa la yidhi waaba laydka helay maalmahanoo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahu lagu soo deyin. Taana taasaan leeyahay. Waxaan kaloo sheegayaa dowladda dalka waa la ictiraafa, waa lagu soo duulay. Waar dalka miyaynaan wada ilaalinayno? Si ay dhi wadahayn askar loo wada ahayn hadloo dowladaha carabeede walaalahaya ah ee Erdogan ugu wen yahay. Ilaahay baan waa soomannahay, Ilaahay baanu ka baryanaa, cidna ma maagayno. Ilaahay garnaynu idinku dhufay haddaydaan iska kaayadin. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Shirkan jaraa'id waxaanu u soo gallay arrintiina Hadhuudh iyo jabhaddiisii. Jabhaddii waa tii la xereeyey. Amnigii sidii baanu haynaa, hadday cuqaal tahay iyo hadday codkor tahay, iyana waa dhega nuglaatay oo waa soo xorootay oo waa joogaa. Waxbaa laydiin qabanayaa baa la yidhi. Wixii lagu ballamay ninkii baajiyaa waa balaayo xasan. Wixii lagu ballamay lama hayo. Waxaana dhexda ku xidhay oo aan waxba ka qaban Iska tag kuma odhan, waa kaasayna hadhu waradoo iska tag weli kuma odhan. Siciid Yuusuf cid buu igu xigay, Hargeysu hawshaa uga yimi, wax allaala wuxuu ka qabtay ma jiro. Halkanna mar haddaan wixii waxba laga qaban, hawshii waa halkeedii, sidii bay u taagan tahay. Inankiina ma samrin, raggii la socdayna ma samrin. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa hawshaa inaad ka dhamayso oo si qofki oo ninki oo haddaanad adigu aanad imanayn, nin wax ka qabanaya aad u soo idmato, sida Boqor Buur Madow. Ka tag hadduu yidhaahdo waa ka tegayaa Boqor Buur Madow. Hadduu xal kala galo waa ka tegaya, laakiin ninkaasi wax allaale wuxuu qabanayaa ma jiro odagaas.
Madaxweynaha waxaan kula hadlayaa inaan anu marka horeba dulman ahaa, dowladda iyo dad ishuwanay ay dulmiga galeen, waxba lanoo qaban waaye. Oo markii koowaad oo qaadkaasoo dee lagu dhacay Tigniko, gobolka Sanaag iyo maamulkiisa wuu ogyahay, iyadoo Tigniko nin ku dhacay. Mar labaadkiina haddana qaadkii Burco lagu gubay diyaaraddii. Sababahaasaa hortan hawshan soo jiitantay oo dowladduna wax ka qaban weyday, qaban weyday, qaban weyday, oo sistamka noocaa soo martay, oo ilaa barasaab hore soo martay, oo ilaa barasaabka haddeer martay, oo arrinkan kalifay dee inaan haddeer halkaa odayaashaa iskugu keenno la kaliftay, inaanu ka soo degnay buurtii oo jabhaddii aanu sheeganay dee aanu dowladda madaxweynaha aan waa dowladda, waa dowladda yani cadaalad darraan tushanaynaa. Haddaba weli anaankaana cadaalad darradii ayna haysato oo halkaas Suldaan Siciid marayay oo barasaab uu ka hadlay oo yidhi hawshii waanu dhammaysanay. Wax dhammaaday oo jira horta ma jiraan. Barasaabkana madaxweyne waa nin kursigiisa alaashanaya, mudane madaxweyne. Isagu Suldaan Siciidna dee waa nin isna madaxtooyada alaashanayo. Sawirkoodii way sii dhammaysteen, laakiin hawshii waxay ka qabteen ma jirto. Annana halkii un baanu madaxweyne taagana, halkii baanu weliba joognaa, weliba annagoo nabadgelyada alaalinayna oo wax kasta alaalinayna. Madaxweyne, dee cadaalad baanu kaa doonaynaa, Ilaah baa cadaaliyey. Arrinkaasi arrin gaadhay madaxweyne adigana kusoo gaadhay maaha, waa arrin miidiyaha inta odayaal sisii sawireen ka hadleen aan waxbaba laga qaban. Arrinkaasina weli alaankaa waa taagan yahay. Midda kalena waxaan kusii darsanayaa, horta Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa cadaaliya. Waayo qaadkii Soomaaliya baa joojisay muddo 10 cashaa, waa qaadkii madaxweynuhu naga joojin waaye, iyadoo hadda aanu isu hubgarannay. Annagu welina halkii baan horta taaganahay. Haddaan nahay anigu weli baan ahay Ibraahim iyo ciidankayga iyo saaradda.